Waxaan rabaa marka saad u fahamtid, Jubbaland Axmed Madoobe ra-iisul wasaara la siiyey. Axmed Madoobe ra-iisul wasaaraha inuu u tanasulo muxuu u diiday? Ra-iisul wasaaruhu asal maahan. Waxaa dhashay hasha la yidhaha Jubbaland, hasha Jubbaland la yidhaah aa ra-iisul wasaarahan dhashay. Inta hashaasu caana leedahay oo irmaan tahayna, ra-iisul wasaare kale waa helaa Jubbaland ninka haystaaho. Hadday dowlad kala dhalato, wasiir arrimo dabadeed iyo ra-iisul wasaare iyo safaarado Jubbaland uu ku helaa. Dadka Ogaadeenka iyo dadka ow matalana waa ku qiimaysan yihiin oo meesha ay joogaan laguma barakiciyo, boqorray ka yihiin. Meesha ay joogaanna waxooday ku qaateen, meeshoodana waa leeyihiin. Annaka Habargedira Ogaadeen sowsan Xamar u deganayna u degannahay, asalka ma ilaalinayno. Galmudug wax aan ku qaadanay oo afkeenna ku hadlaya oo masiir leh, hadda haba noo taliya, haba noo darnaado, go'aan masiiriya walba ma lahoo meesha lagu shiraayo go'aan kama lahan. Axmed Madoobe go'aan masiiriyahow qaataa. Puntland weligoodba ma qaldin asalka. Dadka Majeerteen dhowritaankooda, dhaqaalahooda, dekadahooda iyo maamulkooda waxay ku rabaan xil madaxweyne la yidhaha ama ra-iisul wasaare. Haddaysan helin, asalkooday haysanayaan, faraca ma danaynayaan. Cagabarorada Habargidir, 5000 oo qof oo Habargidir haddii la barakicinayo danka ma lahan. 5000 oo askari oo Habargidir haddii la ruqsaynayo danka ma lahan. 5000 oo hooyo haddii uysana danka ma lahan. Go'aan masiiriya walba ma lahoo meesha lagu shiraayo go'aan kama lahan. Waxaysan fahmin marka asalkaysan fahmin. Asalka iyo faraca markaada kala garanayna, markuu wanku kaa xanuunsado cunugaad u qalaysaa. Dhadigu waa asal, xoolaha dhadiga waa asal. Faracana waxaa ah oo la dhoofiyahoo la iibiyaa xoolaha labka.